Tani waa sheekadii cajiibka badneed ee saddexda xayawaan ee shimhiraha. Waxaa nala tusaa sannado ka hor saddex shimbir oo lagu kala magacaabo Skipper, Kawaal, Rico. Inta ay wada hadlaayeen waxaa si qaldan u jiirto ukun. Sidoo kale waxaa meesha joogo baniaadamkaas oo duubaaye shimbirahan maadaama ay dhaqan cajiiba leeyihiin. Waxay soo daba carareen ukunta, balse waxay ka dhacday qarka ilaa ay ku dhacday karkab ay saaran yihiin maalayaal hilib cun ah. Markaas saddexdooda way u boodeen. Waxa uu cararay Rico kaas oo awood u leh in uu laqo wax walba. Meeshi waa foodo. Shimbiraha waxay ku boodeen gantaal iyagoo ku dhacay meel jasiirad u eg ah. Waxaa fiiqmada ukunta oo uu ka soo baxo shimbir yar. Skipper iyo tiimkiisa waxay go'aansadeen in ay wiilkan ay koriyaan, mas-uuliyadiisa qaadaan. Sannado badan ayaa ka soo wareegtay, weli shimbirihii waxay u dhaqmayaan sida sirdoon dhammaystiran oo waxay kalaan bankiga iyagoo booliiska suuxiye, sidoo kale albaabada iska fure. Laakiin ula jeedkoodu maaha in ay dhacaan hanti, balse waxay doonayeen buskudkaas oo la siinaya wiilkii yaraa oo lagu magacaabo Barayfat. Nasiib daro kama dhammaato tiimkan. Skipper iyo tiimkiisa waxay bilaabeen wadahadal halka Barayfat lagu jiiday qalabka. Markii dambe waxaa soo baraaruga tiimka, iyagana mid mid ayaa loo jiiday. Daqiiqado kadib waxaan aragnas kooxdii oo lagu sii wado helikobter ilaa la keliya markab. Kooxdii markii ay soo baxeen waxay argeen iyagoo ku jira xabsi. Markaas Rico ayaa calooshiisa ka soo saaray fure iyagoo albaabka iska fure. Barayfat wuxuu isku dayay in uu laqo furaha sida Rico, laakiin dhibaato kala kulmay. Markaas waxaa soo muuqday shakhsi cabsi badan oo lagu magacaabo Dhakhtar Deef. Markaas Dhakhtar Deef ayaa wadiyo in uu xasuustaan isaga, balse midkoodna ma aqoonsan. Markaa Deef wuxuu muujiyey wejigiisa dhabta ah oo ah xayawaan badeed. Dhammaan maysan karaneen ilaa Skipper oo dhahsi wakhti hore ayay ahayd. Markaas Deef wuxuu sheegayaa dhibaatadiisa. Dadka oo dhan waxay jeclaayeen shimbiraha halka aan kuwa badda la ixtiraameen, sidoo kale laka fogeeye koobaha ay dadku iskugu imaanayaan. Markaas ayay bilaawatay cadaawad uu u qabo shimbiraha. Deef markaas wuxuu sheegaa in uu aarsanayo sida uu u helo awood dhammaystiran. Wuxuu soo bixiyaa ciidamo uu tababaray oo amarkiisa ku shaqeeya iyo daawo cagaaran oo jirka xayawaanaadka fool xumaysa, balse kooxdu shimbiraha maaha kuwa la joojin karo. Waxay boor indhaha ka keliyaan Deef iyo ciidankiisa, kadibna soo xadaan daawada cagaaran. Waa ay ka soo baxsadaan oo ay ku soo cararaan bannaanka, halkaas oo ay xoogaan doon meesha daalay ciidanka Deef. Iyagana kama yaraystaan oo waxay soo qaadaan alwaaxyo isceersi buuq. Rabshado ayaa isqabsaday ilaa kooxda shimbiraha gacanta lagu dhigay, laakiin waxa aan la iska qarin karin in Skipper tiimkuusu ay mar walba guulaystaan. Waxaa soo baxay qolyo cusub oo ciidanka Deef afgambiye. Qolyahaas waxay soo kaxaystaan shimbiraha, waxayna u sheegaan in ay yihiin sirdoon isxilqaamay oo lagu magacaabo Norti Noor, waxaana lagu kala magacaabaa Wolfi, Efa, Karal, Foos. Diyaarada dhexdeeda waxay isku sheegaan in labada tiim ay doonayaan in ay Deef qabtaan, laakiin Wolfi ayaa sheeko in Deef uu haysto qalab cagaaran oo jirka foolxumeeya, laakiin Roki ayaa soo dufa qalabkaas. Wolfi iyo tiimkiisa waxay la yaabeen awoodda shimbirahan, laakiin durba waxaa qadka taleefanka soo kalay Deef oo sheegay in guushoodu been tahay, maadada cagaran uu ka haysto koobi badan. Markaas labada dhinacba waxay bilaabeen in ay sameeyaan howlkal degdeg ah. Kooxda shimbiraha waxay helaan qalab duulis oo ay leeyihiin Norti Noor, balse Wolfi ayaan dhammaan suuxiye isagoo tiimkiisa u sheegaya in shimbirahani ay dhibaato leeyihiin, waxayna ku xiraan sanduuq. Wakhti dheer kadib shimbiraha way soo toosaan oo diyaarada ka soo boodaan. Kadib markii ay dhulka ku soo dhaceen waxay camirtaan kubad ilaa ay saacado ku yimaadeen koob uu ka dhacayo show. Waxay iska dhigeen boorsooyin si ay u kalaan gudaha, halkaas oo aan ogaano in shimbiruhu qorsho soo degeen, kaas oo ahaa in meeshaan uu imaanayo Deef, halkaasna ay ku qabtaan. Waxay bilaabaan isqaybin. Kawaal waa in uu diyaariyaa xabsi. Roki doo kiciyaa malwayaasha, sidoo kale Barayfat uu xirtaa dhar cajiiba si dadku ugu mashquulaan wax walbo. Sidii ayay u dhacaan oo dabinka waxaa ku soo dhaco Deef. Waxaa koobta yimaado Noorti Noor, balse inta aysanba argin Kawaal ayaa ku soo deeya xabsiga. Sidaas ayayna shimbiraha ku fuliyaan mishinkooda, laakiin waxa ayaan daro ahayd in Deef uu ka baxsaday qaybta hoose, wuxuuna afduubta shimbiraha ku qoob ku ciyaaraya dadka hortooda oo uu ku jiro Barayfat. Maanta waa maalintii ugu horreysay uu Skipper guul darro dareemo. Waa ay soo baxaan oo ay xadaan diyaarada Noorti Noor oo ku baxsadaan. Dhanka kale Deef wuxuu kuwa uu soo afduubta tusaa tijaabadiisa iyo sida uu yeeli rabo, waxa uuna aqoonsadaa Barayfat isagoona dhaho qofka xiga waa adiga. Dhanka kale waxaa ishelay Noorti Noor iyo saddexda shimbir. Markaan Skinner wuxuu caawimaad weydiistaa Wolfi, saaxiibadiis ayaa la yaabay. Markaas Skipper wuxuu sheegaa in ay tahay midaani laga maarmaan, sidoo kale cunugii ay yaaraantoodii badbaadiyeen uu dhibaato ku jiro. Markaas waxay ku dhaqaaqaan hooshooda. Shimbiraha waxay hees u daaraan oo ay goobta ka kaxeeyaan ilaalayaash, halka Noorti Noor ay gudaha u kaleen laabka Dhigtoor Deef, laakiin waa fashil. Deef midaas uu ka feejignaa oo Noorti Noor ayaa la qabtaa. Sidoo Kale qorshaha shimbiraha wuu fashilmay oo iyagana waa la qabtaa. Kooxda waxaa loo keeyaa Deef, isagoona tuso Barayfatkaas oo xiran. Waxa uuna leeyahay, "Waxaad argaysaan sida aan yeelayo saaxiibkiina." Kadib markii la taabta mashiinka Barayfat, jirkiisa ayaa gubtay. Skipper arrintaas shock ayuu ka qaaday. Hadda waxaa hortiisa ku geeriyooday wiilkii uu soo koriyey. Sidaas ayaana lagu kaxeeyaa sanduuqa Barayfat. Waxaan aragnaa in uu badbaaday. Sidee? Waxa uu isticmaalay furaha Rocky uu hore u laqay. Wuxuu soo xureeyaa Noorti Noor si ay u caawiyaan, balse Noorti Noor way isag diidaan oo ay u sheegaan in aysan garag siin karin. Goobtii ayayna ku kala tagaan, halka Barayfat uu ka qoomameynayo in uu badbaadiye. Dhammaan shimbiraha waxaa la iskugu keenaa hal meel. Dhanka kake, Deef waxa uu u baxayaa bannaanka. Wuxuu dadka u sheegaa in uu soo bandhigayo shimbiro qurux badan marka ay ka soo qayb galaan showkiisa. Durbadiiba waxaa meesha soo dhoobta koox badan oo dad ah si ay u argaan halka shimbiraha lagu daaray mashiinka cagaaran. Markinay soo baxeen, dadkii oo dhan way ka carareen oo buuq ayaa dhacay, iyadoo shimbiraha laga daadgureynayo magaalada ilaa Barayfat oo fiican soo muuqday. Wuxuu dib u helay saaxiibadiisa. Barayfat wuxuu go'aansaday in uu naftiisa u huro shimbiraha. Wuxuu kalay mashiinka cagaaran. Remote-ka waxaa haaya Skipper, balse inta uusan daaban waxaa ka tuuro Deef, wuxuuna ku dhuftaa jabsi buttonka gaduudka ilaa shimbiraha sidoodii kusoo laabteen. Laakiin Barayfat wuxuu noqday mud fool xun. Waa kuwaana Noorti Noor oo iyagana sacbinaya, inkastoo oo aysan faa'iido lahayn. Deef waxaa lagu xiray goon yar oo wareeg ah. Afarta shimbir waxay tageen qorsho si Barayfat sidiisa hore loogu soo celiyo, iyagoo isticmaalaya mashiinka cagaaran kuna badakaya uunree. Sidii ayuuna ku dhammaatay iyadoo Barayfat fiicnaade. Haddii aad ka heshay, like inoo saar. Waxaana rabnaa in aan sanadka inta uusan dhammaan kaarno 10,000 oo walaalo, si muuqaalka meel dheer u kaaro. Like. Waana ku mahadsan tahad daawashadaada quruxda badan. Mar kale mahadsanid.